Halkan waxaan uga jeedaa wax weeyaan, reer galbeedku waxay heleen, Ilaahay wuxuu siiyey caqli badan oo ah inay u bedilaan institution etablissement u sameeyeen gaajo lagu dagaalamo. Annagana weli qofkiin baa lacagta bixinaya, isagaa doodoonaya, miskiidku imanaya, yaa miskiina, tolkiibu la hadlaya oo doodoonaya. Lagama dhigin mu'asaso, weli lama nidaamin, waa la nidaamin kari leeyahay. Xataa kuwii nidaamiyana shicibkii baa ku kalsoonaya. Imika wadannada islaamka, Suudaan, Malaysia, Turkiya, Sacuudiga, Jabuuti, Hargeysana waa laga sheegay, Somaliland waa la sameeyey, waxa la diiwaanu azakaat ama beytu zakaat yay sameeyeen dowladihii. Laakiin shicibkii waxay leeyihiin, war lacagtii kale ba cunayna, tanna maan ugu darnaa, tanna maan ugu darnaa? Maya adeertan ugu dari mayna, tii Ilaahay annakaas ka bixinayna. Markay dowladdu yidhahdeen keen yidhahdaanna waa u yara tuuraan in yar. Mid caraba mar wuxuu igu yidhi, maaragtay, Yamani oo taajir reer Jabuuti ah, wuxuu yidhi, war waa diiwaanka zakada ma saaka? Yidhi, ha, waan siiyey buuri, laakiin taasi Ilahay dartii ma bixin buuri, waa iska sii khaarijiyey buuri taas. Taydiisa wuxuu yidhi ma dhow ma bixin doonaa, hadhow anaa bixinaya buuri, ma garan in la bixin doono. Iyadoo diiwaanka zakaadka ficlan Jabuuti si fiican baa loo bixiya. Yani aniga taasi waan arkay dadku dad ka shaqeeya waa dad maaragtay, waa dad yani dadaala, yani way dadaalaan oo maaragtay inta badan meelo xun bartay yani. Laakiin maca dalika dadkii maxaa ku dhacay? Confiancekii maxaa ka baaba'ay? Confianceki waxaa ka baaba'ay kalsoonidii, waxaa ka baaba'day dowladaha loo hayay. Marka walidaalika anu waxaan u soo bandhigay Jabuuti hadday noqoto, hataa ninka maarata Somaliland rag la soo hadlay mar waxaan soo bandhigay, waxaan ku yidhi waxaa wanaagsan in aynan dowladdu kor uga kacdo oo loo daayo tujaarta iyo culummada iyo rag administration ah, maamul ah, oo ay noqoto civil society. Waa kaa bulshada ragta. Dowladduna kor ka ilaaliso inay baasha weecanaysa iyo inay weecanin. Marka kalsoonidii bay keenaysaa. Ninkii taajirkii lacagtii buu bixinayaa, tujaartu isku kalsoon yihiin dhexdooda, isla ogyihiin oo waxay baa ilaalin lahaa, waxay baa ilaalinaya. Marka iyadana fikraddaasi waa fikrad maaragtay u baahan. Marka calaa ayati xaal, ikhwaani fillah, waxaan ka fikiray 500 oo qof oo sanadkii ku soo barta, ku soo birta, oo sanadka dambe zaka bixisa. Sakadu bixi doonaa, sanadka wuxuu bixi doonaa zakada. Cumar bin Khataabna muxuu yidhi? Idaa actiitum, haddaad zaka bixinaysiin, muxuu yidhi? Faqnu, qofka qani ka dhiga. Maaha inaad inay maaha bixistu abuurto faqiir mustadaam ah. Ma taqaannaa faqiir mustadaam ah? Faqiir joogto ah. Iminka waxay gaaladu ka sheekeen waxa la dhahdaa tanmiya almustadaama, developmentka waara, horumarka waara laga sheekaya, soo maaha? Annaka Afrika waxaa ka jirta baahida waarta, annaku baahidaan waarinaa, laakiin waxaa la doodoonaya sidii horumarka loo waarin lahaa. Okay, haddaad qofka maanta siisid luqmad, berina kuu soo noqon waa siin, saan dambana kuu soo noqon waa siin, maxaad waarinaysaa adigu markaa? Baahidii. Xal ma haysid. Ninkan baahi joogta u abuuraysaa. Laakiin xalku waxa weeyaan qofkan waa in laga saaro faqriga. Sida looga saaro? Shiinuhu wuxuu yidhi adagoo qofka siiya, muxuu yidhi? Adoo qofka siiya maxaa dhahdaa, shabakadda lagu ugaadhsado adoo siiya ka khayr badan adoo halka luuna siiya. Marka qofkan muxuu kaa baahan yahay? Sidii xadiiska maanta, saddex shay buu kaga baahan yahay. Horta ha la soo tira koobo, war dadka zakada la siin kara wa'ayo ee baahan. Fuqaradii waxaa loo qorayaa wax ay sanadkii qaataan, sida dhulka la sameeyey. Oo Cumar muxuu sameeyey? Cataa sanawi yuu sameeyey. Sanadkiiba waa la qorayey, waa la siinayey. Maxaa la yidhi? Muxuu sanad uga dhigay cataa sanawi? Muxuu uga dhigay Cumar? Laba shay buu uga dhigay. Kow, sanadba sanad la dhaqaalo maaha dee, way kordhaa baashu. Marka hadduu dhahdo sanad dadka hala siiya sanadkiiba intaasoo caanaa, intaasoo dhara, intaasoo maxay, inta hadduu dhahdo sanadkii dambe markay kacdo intuu haddii la siiyo waa kala waxa kala tagaya suuqii. Marka sanad buu la xadidi jiray, sanawiyan buu siin jiray fuqarada, waa la soo qoray, waa la siin jiray. Okay, labo, wuxuu siin jiray dadka sanadkii la siinayo dadka baahida gaarka leen ee maxay aanan shaqaysan karin, qof safiiha, qof xanuunsan, qof nolosha ka dhacay uu siin jiray. Laakiin dadka dhisan maxaa la siin jiray? Faqriga laga saaraya ka. Marka waa talabaad la sameeyo. Maxaa la sameynaya? Qofka tababar baa la siinaya, caqli buu leeyahay, kadibna xoolaa loo dhibaya. Inta la tababaro yaa xoola loo dhibaya. Qofkii faqrigii buu ka baxaya, khalaas. Sanadka dambena muxuu ku beeraya? Kuwii zakada dhiibayay buu ku beerayaa. Walidaalika bay zakadu ka qayb galaysaa. Xadiiska markaasi iyaku maxay sameeyeen reer galbeedku? Waxa ay dadku u baahnaayeen oo dhan way nidaamiyeen. Adiga kuleeyihin dhar noo keen, cunto noo keen, aduu ha siinin. Walidaalika dadku markay weydiiyaan dhahaan ragga dariiqaa joogee igurid kule waxmaan siinaa, anu waxaan dhahaa siinina. He, meesha ilaalisa gii, meel baa raggan ilaalisa oo la sameeyey, dowladda la sameeyey zakada. Meeshaa shamiishka gee, cuntada gee, dharka gee, halkaa buu tagay uu ka cunayaa, ila dowladdu organisation bay samaysay. Marka meeshii loo sameeyey ha ka doonto. Wa tuciinu rajulti waataa fii daabatihi, waad gargaartay markaa, waad gargaar. Waxaa saaran arrinta saddexaad Xaggan waan ka baxnay. Walkalimatu ayibatu, xadiisku muxuu leeyahay? Walkalimatu ayibatu sadaqa. Subxaana Allahi alcadiim. Kelmadda wanaagsani iyaduna maxay? Adceed maalin kasta soo baxdo, kelmadda wanaagsan maxay? Waa sadaqad. Yowm walba waxaa lagaa doonayaa inaad ku hadashid kelmad fiican si ay u noqoto sadaqad. Okay, reer galbeedku waxay dhahdeen walkalimatu ayibatu xadaara. Kelmadda wanaagsan waxay dhahdeen waa civilization. Qofka wax fiican un ka dhe isma wadirinaysiinba.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Carabtuna waxay tirahdaa ya hadal fiican aywa ma yakasira dahra, dhabarka ma jebinayso qofka haddaad si fiican ku jawaabtid, dhabar ma jebinaysid qofkiina waa xasis solutionkii. Walkalimatu tayiba waa maxay? Sadaqa. Nebigu wuxuu yihi maaha xadaaro, maaha mujaamalo, maaha dadku raali gelinaysid, maaha. Waa maxay? Waa cibaado, waa cibaado. Marxaba kasara dahra waa ka mid ahaa. Marka waxaa laga rabaa inaad tirahdid walkalimatu tayibatu sadaqa, shukran waa sadaqad, jazaaka Allahu khayran waa sadaqad. Bal xadiiska nabiga intaa uu dhaafiyo sal xadiiska arki doono, watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, walaalkaayood u ilka caddaysid waa sadaqad. Annaguna waxaan ka dhignay cibaadadii cabuus, inaad iska cadhaysiisid. Muslimku waa cadho badan yahay, oo wejiga duubtid, oo nin iimaan la iska dhigtid, oo Ilaahay aaminaya oo aakhiro ku maqan, oo markuu qofka kaa soo horbaxo dadka aad kala saniftid oo tirahdid kani ma aha, kani isku koox ma tihiin. Wadaadada ka mid wadaadada siyaasadda qofka isku koox yihiin oo qoslaya, khuruuj maca alkhuruuj isku qoslaan, ya salafi maca salafi wuu qosli, alaysa kadalik? Waa xaqaa'iq weyn dee. Suufigu suufiga wuu qosli, ya ikhwaanku ikhwaanka wuu qosli, waa lasku qosli. Nebigu ma oran watabasumuka fii wajhi akhiik. Akhiik maxaa kana tahay? Waa laba, akhiika fi lislaam wa akhiika fi linsaaniya. Walaalkaaga muslimka u qosol, u dhoola caddee, walaalkaaga bini aadamkaana u dhoola caddee hadduu kol col kula ahayn. Lianna hadduu colka kula ah ee ku weeraraya gaalku waa kaa waxa ashidaaun cala alkufaar, ninka dhulkaagii soo weeraraya ee waddankaagii qabsanaya ee xoolahaagii qaadanaya ee dumarkaagii kubsanaya, anu qasli dad radi waa nacasnimo, taasi waa doqonnimo. Nebigu sal slam wuxuu yidhi, yaa xadiiskii muxuu ahaa? Ka waran yaa rasuul Allah hadduuna yimaado iga qaadanayo xoolahayga, idaa jaa rajulun wa araada akhda maali, xoolahayga inuu qaatuu doonaya, maxaa sameeyaa buu rasuulku yidhi. Rasuulku rag buu dhisay moogtahay, faqaatilhu, la dagaalam buu yidhi. Laa xawla walaa quwa. Faqaatilhu ida araada rajul akhda maali maada, faqaatilhu, la dagaalam. Fain qatalanii, hadduu dilana, faanta shahiid, wain qataltuhu, haddaan dilana, fahuwa ila naar, cadaab buu tagay, naartu ilo xoolo bilaadu buu qaadanayay. Waa karaamo. Diinta kiristankaana maxaa ku qoran kitaabka Injiila? Idaa akhada axadun, hadduu mida kaa qaato gudhatahaaga, go'a ugu dar, adeer kaa nabadgala, sii socodhe. Okay, man latamaka calaa khadika alayman, ninka midigta kaa dharbaaxa, faadir lahu khadaka alaysar, bidixna u weeci, tanna ku dhifadhe. Hada dullun laa yaqbaluhu lislaam, taasi waa dulli islaamku aqbalayn. Islaamku qofka karaam buu sameynaya. Rajul hadduu yimaado ku dhahdo islaantaadaan kugu horkori, aamus hadduu ku dhahdo, waa ilbax baa tahay adu markaa iska wad Sheekh, tamaam tiraahdo, hada khasaara fi khasaara weye. Waxaa islaamku waxbuu ka sheegay, laakiin islaamku wuxuu diidayaa markay dadku nabad yihiin. Xadiiska socon ka arki doonaaye, bini aadankoo dhan inay walaal kula yihiin. Cali Abi Taalib qaacidu noo sameeyey, wuxuu yihi annaasu sinfaan, dadku waa labo, akhun laka fi lislaam wa nadiirun laka fi linsaaniya. Dadku waa labo, akhun laka fi lislaam, mid muxuu walaal kugu leeyahay islaamka, inama almu'minuuna ikhwa, midna nadiirun laka, wuxuu kula mid yahay oo Ilaahay naga wada abuuray turaabo, fi linsaaniya, bini aadanimada walaal ku tihiin. Okay, watabasumuka fi wajhi akhiika sadaqa, alkalimatu tayiba ikhwaani fillah sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqad. Marka laba shay bay noogu jiraan, kelmadda wanaagsani iyay ka soo baxdaa qofka wanaagsan bay ka soo baxdaa, kelmadda xunna iyay ka soo baxdaa qofka xun. Walidaalika Cumar muxuu yihi Nabi Ciise calayhi salaam isagoo jidka maraya, jidkuu socdaa Nabi Ciise, dadkii baa caayaya, xirtiina xawaariintiina la socdaa xirtiisiina. Markaa dadka hadal fiican buu ugu jawaabaa.
Markaa bay dhahdeen saxaabadii, ka yidhahdeen xawaariintii, yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, yaa ruux Allah, waa lagu caayaya, waa lagu ceebeynayaa, adiguna wanaag baad ugu jawaabaysaa. Wuxuu ihi mid walba wax qalbigiisa ku jiro unbuu leeyahay, unbuu dhahayaa buuri. Iyo ku qalbiga ka xun yihiin, afkooguna wuxuu yahay. Annagana qalbigeena fiican, afkiinuna waa fiican yahay. Walidaalika kelmad cajiib buuri, wuxuu ku yidhi antum milxu lardi, ininku waxaad tihiin buuri intiinani, aniga iyo intiinani, milixdii dhulkaan nahay. Faidaa fasadat ilmilx, hadday milixdu xumaato, cunto maa la cuni karaya? Dhadhan male cuntadu. Adduunka haddiina laga waayo inteena dhadhan ma yeelanaysa buuri. Ciise iyo xawaariinta haddii adduunka laga waayo waa bilaa dhadhan. Marka mu'minku waa dhadhankii maxay ah? Waa dhadhankii adduunyada weeyaan. Marka ikhwaani fillah, taasi waa takoobaad ku jirta. Arrinta labaad ee ku jirta waa maxay? Walkalimatu tayiba sadaqa loo yidhi. Kelmadda wanaagsan waa sadaqad. Maxaa loo yidhi? Dee laa ilaaha illa Allah waa kalima tayiba, soo maahin? Ka shajaratin tayiba, soo maaha? Asluhaa saabitun wa farcuhaa fi samaa. Waa laa ilaha illa Allah waa kalima tayiba. Okay, subxaan Allah waa kalima tayiba, alxamdulilah waa kalima tayiba shumuuliya, Allahu akbar waa kalima tayiba. Maxaa kalima tayiba oo kaleeta? Wax kastoo wanaagsan oo aan xumayn. Haddaad kari weyd inaad kalima tayiba tiraadidna, iska aamus, falyaqul khayran aw liyasmut. Markaasi taasina waa waxay ka mid tahay waxyaalada maaragtay nabigeena sal slam noogu yeedhay, waa islaamka quruxiisa. Wa bikulli khatwatin, ilaa maalin walba sadaqad baa bixinaya. Wa bikulli khatwatin, tallaabo wal tamshiihaa aad u socotid ila salaati, salaada u socotidna, ay ila masjidi waagane. Wabikulli khatwatin, tallaabo wal tamshiiha aad u soconaysid ila salaati, ay ila masjidi, maxalli salaati weya, meesha salaada lagu tukanaya, sadaqatun, waa sadaqad weya. Salaadii baa la eedaamay, waa soo dhaqaaqday, tallaabo tallaaba lagu qorayaa. Marka tallaabo wal oo u soo qaadid masaajidka waa maxay? Waa sadaqad weyaan. Xadiis kale muxuu ahaa? Midna waxaa laga kor qaadayaa dembi, midna waxaa lagu qorayaa khayr. Labadii tallaabo saa u qaadaysaa, midna dembi baa lagaga meedhayaa, midna khayr baa lagu qaadaya. Walidaalika bay culimadu yidhahdeen waxaa ka khayr badan in loo soo koro maskiidka in loo soo lugeeyo. Bacdu ahli cilmi haddii maskiid hadduu dhow yahay weyaan, liscadaabo maaha, ninka hore sheegnay, hadduu masaajidku ku dhow yahay lugtaa fiican. Marka lugtaasi khayrkaabaa lagu soo qoraya. Tuktabu aasaarukum ti baa ku jirta. Wa tumiidu aladaa can ariiqi sadaqa. Dhibaatada dariiqa laga qaadana laga qaado, tumiidu aad ka qaadid aladaa, dhibaatada iyo mashaakilka dariiqa oo laga riixana, waa muxuu rasulku sal slam muxuu yihi? Waa sadaqad. Subxaana Allahi alcadiim. Wa tumiidu aladaa, bal madaahirtan xadaariga u fiirsaya ilbaxnimadu inta leeg tahay. Aladaa lama odhan wa tumiidu alawsaakh, wasakhyada, awsaakhda oo dariiqa laga qaado waa sadaqad lama odhan. Maxaa aladaa? Wax yaree qofka dhibaya, qodax qaraawil ku jabtay, maxaan ku dhahdaa, mismaar yaalla oo qof turqi lahaa, amba shaag baabuur ka qarxin lahaa, amba uun qof meel ku degdegayo dhib u geysan lahaa ood ka qaadid, muxuu yahay? Sadaqa. Marka wasakhduna way ka sii xigtaaba. Waa sida aayadda qur-aanka Ilaahay markuu nala hadlayay, maxay ahayd? Subxaana wa tacaala, waalidka muxuu naga yidhi? Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharuma. Uf, culummadu waxay dhahdeen uf baa la mamnuucay uf. Marka wixii ka sarreeyana aba hadal qaadin weye. Sheekh Kashki baa raximahullah, nin baa yimidoo hooyadii buu dilay buuri, hooyadii buu intuu garaacay iyo miskiidka igu yimid oo hooya garaacay, maxaa dembiya buuri. Oo markaan waaninay baan ka yidhi, Ilahay wuxuu falaa taqul lahum uf, ka war buuri, waan dharbaaxay buuri, uf bilaahi buuri. Municta min aluf, uf baa lagaa ceshay. Maxaad u malanaysaa? Famaa fawqa uf, wixii uf ka sareeyay, yacni uf inaad tirahdid markay kula hadasho, uf aabbaha, uf inaad tirahdid yaa la falaa taqul lahumaa uf, waa wuxuu ugu dambeeyey, yani tacbiirkii ugu hooseeya la urusiyey. Marka halkan maxaa lagu leeyahay? Inay dariiqa muslimiinta oolin maxay wax dadka dhiba waa inaad ka qaadiin, inay wasakhtaalaba maaba. Xagga waxaan inaga sheekeynaya qisa cajiiba. Maalin dhaweed waxaa lasoo saaray diraaso adduunka caasimadda ugu uskag badan, iyo waxaa la sameeyey adduunka caasimadda ugu nadiifsan adduunka o dhan ah. Waa diraaso cilmiya. Kow waxaa la siiyey tii koowaad ee ugu nadiifsanayd Stockholm. Stockholm waa caasimadda Sweden, Swed. Magaalada ugu uskagsanna Anjamena yaa dhahaa, waa wadankee? Waa Chad. Okay, Anjamena waa caasimada islaama, waa magaalo islaama. Chad 80% waa dadka muslimiin weeyaan. Okay, waa dad muslimiina. Anjamena waxay noqotay magaalada koobaad, number one waxay ku baxday wasakhdii.
Caasimadda Stockholmna waxay lambar one ku baxday nadaafadii. Okay, exampleka waxa cajiiba, 1000 sano ka hor, imika maaha, 1000 sano ka hor baan ku laabaynaa. 1000 sano ka hor lama samayn dee diraasa caalamiya, laakiin waxaa la sameeyey diraasaad iminka la akhriyo dib loogu laamay caasimadihii. Waxaa jira nin maxay Ibnu Taflaan la oran jiray. Ninkaas wuxuu ahaa caalim weyn oo faqiiha. Dowladdii Cabaasiyada ayaa u dirtay inuu noqdo ambassador, safiir, inuu safiir u noqdo dowladda Cabaasiyada, uu uga noqdo dowladdii Ruushka. Marka waxaa dowladii buu soo raacay, baddan Baldiiq la dhahdo soo koray. Markuu baddaa soo koray, wuxuu sitaa dahab iyo fida loo dirayo boqorkii Ruushka, oo boqorkii dowladda Cabaasiyada markaa xukumayay uu u dirayo. Wuxuu kaluu sitaa dhar aad u qurux badan oo waa xadaaradda Islaamka, nadiif oo nin faqiiha oo Sheekh oo caalimana uu yahay, isla markaana siyaasi ah. Wuxuu la socdaa markaa bahalkii. Waxaa jiri jiray dowladahan Iskandinafiga dad oo berigaa waxaa jiri dad maxaa dhahdaa burcad badeed, burcad badeed baa jiri jiray. Burcad badeedkii waxay ku haleeleen isagoo baddii madoobeyd iyo Baldiiqa ka baxaya iyo haleeleen ay qabteen. Calaykum salaam waraxmatullah. Markay gacanta ku dhigeen ninkii, waxay samayn jireen waxa uu hayana way ka qaadi jireen, qofka ay qabtaanna way afduubayeen, boqorkooga u geyn jireen magaaladaas waddanka Skandinafiga qaybo badan ka haysta. Dadkaas saddex shay baa ayay lahaayeen markaa. Kow, nadaafad ma lahayn, ma meydhan jirin, biyahaas ma aqoon. Okay, waxaa maxaa dhahdaa garhka iyo timaha iyo mayna ma xiiraynen. Markay dhalan bay wax goyn jireen, injirta iyo dhiqalka iyo balaayada jirka ku yaalla cadad ma lahayn. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad, waxay cunayeen wax walba, dad iyo dugaagba dembiga siinayeen. Okay, dhulkooga uskaga buuxa. Ninkii markay qabteen waxay ka yidhahdeen, iyagu way yaaban yihiin horta, waxay ka yimid quruxda, way daawanayaan. Saa iminka aan caddaanka u daawan, khayr Cadde saa iminka u daawan, waa la isbedelay mootahay. Almaqluubu daa'iman maxaa dhahdaa muulicun bitaqliidi alghaalib. Waa qaacido uu sameeyey odaygii Ibn Khalduun. Wuxuu yihi ninka laga adkaadaay had iyo jeer wuxuu ku daydaa, uu jecel yahay inuu ku daydo ninka adkaaday. Muulic weliba muulic waxaa daba dherer daadinaysid. Waxay sameyn maqashay, cajiib, waxa dhacay maqashay. Iminka maanta oo dhan waxaa laga sheekeynaya adduunka, Ingiriiskii baa ka go'aya, maxaa dhahdaa, Yurub. Marka aan dhegeysanayay analiisyada meelaha Soomaalida ku qoran, waxay leeyihin soo Ingiriisku caqli ma hadde, caqli buu kaga hadhaya meesha. Marka anaka yani caqli buu kaga hadhaya. Marka waa caqli, waan u sixanay inuu yahay yani caqli, yani waa ka hadhnay yani. Marka muulicun bitaqliidi muxuu yihi alghaalib. Okay, iyaku marka muslimka marka haalib ahaa, iyakuna hoosta yaaleen, way daawanayaan. Marka yab baa ku dhacday ninka. Markaa buug buu qoraya ninkani markay qabteen iyo markuu soo bilaabay wax kastuu arka uu qoraya. Sida maanta ragga cadi ay u qoraan waxay arkayaan o dhan iyo muslimiintu u qori jiray. Ibn Batuuta waa kii Xamar yimid, Sayid yimid, Babar yimid, ay qoray dee. Marka isna uu qorayay. Okay, uu qoraya. Markaa ninkaas suu u soo socdo wuxuu qorayey, Allah yarxamo, ayaa loo geeyay boqorkii. Boqorkii markuu ninkii arkay haybadiisii iyo quruxdiisii, wuxuu uhi kani bashar maaha. Sidii ku dhacday dumarkii Nebi Yuusuf, maa haadaa basharan yidhi, kani bashar maaha yidhi, kani waa cajiibe. War maxaa tahay? Muslim baan ahay. Okay, nin markaa Ruushaa lasoo qabtay oo ka shaqaysan jiray baac mushtar ahaa, oo ka shaqaysan jiray wadannada Islaamka iyo Ruushka ka baac mushtari jiray. Ninkii baa lala soo qabtay oo u turjumaya markaa, oo isagu yaqaanay afkani maarata laga hadlo wadannada Scandinavian wax ka yaqaanay. Maxaa markaa dhacay? Ninkii wuu iska dayay boqorkii, wuxuu iska fadhiyay. Waxay markaa la yaaban yihiin buu ninkaas wuxuu waxay la yaabi jireen sida aan marka aan badda aan biyaha uga soo qaadanin ugu weysaysanayo, aan ugu meydhanayo, marka aan meydha isku engejinayo, ee markaan is engejinayo isduhrinayo, subag iyo ismarinayo, dufan yani saliid iyo waxaan ismarinayo, ee markaan waxaa ismariyo iscurfinayo, aan marsanayo maaragtay qurux, een dharkii bedilayo, dhar kale soo la soo baxayo, way idaawanayaan buuri dadkani, way yaaban yihiin buuri. Okay, ninkaa buuggii uu qoray uu lumay, laakiin fasal ka mida buugga iyuu nin Ruusha oo mustashriq oo buug qoray ayaa fasalkii soo qaatoo qoray. Marka waxaa ka mid a waxyaaladu la yaabay markii Stockholm la geeyey, wuxuu yihi ra'aytuha awsakhu bilaadillaah. Waxaan arkay buu yihi waa wadanka adduunka ugu wasakh badan. Subxaana Allah alcadiim. Maantana muxuu noqday? Maantana wadanka adduunka ugu nadiifsan.
Maxay sameeyeen 10 sano ka hor caasimadda Stockholm? Waxaa loo yeedhay safaaradihii muslimka o dhan, wixii muslim safaarad ku lahaa Stockholm ayaa loo yeedhay. Waxaa la siiyey bilad, safiir walba xabad bilada loogu talay. Waxaa niigu tallay ninka muslimka ah ee berigaana soo ziyaartay daraaddii. Limaada? Lianna wuxuu naga sheekeeyey wax xaqiiqadaan ahayn buu sheegay, run buu naga qoray. Awsaqu bilaadi illaahi baan ahayn, laakiin maanta waxaan idhahdeen andafu bilaadi illah, adduunka meesha ugu nadiifsan baana. Marka taariikhdeeda been kama sheegin ninkaas, taariikhda quran hayna 1000 sano ka hor waxa naga qorana isagaa jira idhahdeen. Sidaa daraaddeed baa inagu tolay idhahdeen biladan isaga sii lahayd oo u dhintee ninkaa dee muslimo bedelkiisi aad u qaadanayo. Safiir walba muslima way ugu taleen xabad bilada ninkaas siinayeen. Marka aniga waxaan meesha uga jeeda wax kale maaha, waxaan uga jeedaa waxay ku guuleysteen adadii inay ka qaadaan jidadka. Annakuna jidadkeenu maaha ada ma taalo, maxaa yaalla? Qashinkii baa yaalla, qashinkii iyo uskagii iyo gidaafadii, bii'adii baa dhimatay. Albia, bii'ada laba shay baa dilaa adduunka maanta. Bii'ada wax weeyaan waa deegaanka, environment, laba shay baa dila. Waxaan ku baxaya qiiqan baxaya warshadu samaynayaan uu dilaya, iyo maxaa dilaya? Uskaga iyo gidaafada lagu daadinayo. Annaga caalamkeeni saddexaad maxaa dilaya taas? Laakiin Soomaalina mid saddexaad baa ku soo birto, geedkii baa la badhiyey. Soomaalina maxaa ku soo biray? Geedkii baa la badhiyey. Marka marna waxaa dhacaysa abaar aanan la arag, marna waxaa dhacaya roobab aanan la arag, daadad dhulka wada jeeraya. Annagoo ka calacalin noo soo gurmada, waxaana dishay gaaje uma leenahay nooga soo gurmada, roob baana laayay. Marka marna waxaa laga soo gurmanaya gaajo, marna waxaa laga soo gurmanaya risiqii Ilaahay yimid sidii lagaga badbaadin lahaa subxaanahu wa tacaala. Okay, xagga muxuu leeyahay nabigu sal slam? Watumiidu ladaa can iariiqi, adoo dariiqa ka qaada dhibaatada taalo, maxay? Waa sadaqa, waa cibaado weeyaan. Dhibaatada dariiqa ka qaada cibaado, ajar baad ku helaysaa. Marka maxay ka dhigan tahay dadka ka shaqaynaya inay jidka nadiifiyaan markay muslim yihiin? Laba shay bay helayaan: mishaarkiina way ka helayaan dowladda iyo shirkadaha u shaqaynayaan, labana muxuuna helayaa? Ajarkii. Walidaalika qof hadduu jiro muslim oo ka shaqaynaya dariiqa waa inuu niyoodo inuu ajar helayo, si sadaqad loogu qoro. Wuxuu guray oo dhan ee qashin ah waxaa loo qoraya cibaado, lianna xadiisku dabaqaya watumiidu aladaa can ariiqi sadaqa. Waa ka shaqaynaya, ka aan ka shaqaynayna dariiqa socday arkana waa inuu qaado. Dee nin baa saaxiibkaayoo biifinaya baa uu tuuray, adeer qaado meel ku tuur, may kuma tuuri, adu qaado ku tuur. Wuxuu ii sheegay nin aan saaxiibna hor reer Jabuuti ah, wuxuu yidhi annagu wafdiha ayaan tagnay Denmark, Copenhagen, dariiqan socdaa buu dho sigaar baa cabayaa buu, waan iska tuuray caadigii dee, waan iska yar tuuray buu. Islaan yaroo duqoo garab socotay un bay ka tiri buui qaad, aan naga tag un baa idhi buui. Telefoonkii ba la socda, maad qaadi mise waa maad adeer, maad qaadi mise waan hadlaan baat? Maya, waan qaadi un baa idhi buui. Waan qaadin buui, kaali un bay ka tiri buui, meeshii ma geyso, halka kurid, waa ilbax, waa ilbaxa, meeshan dhig, kala quruxda bay ka tirtay, iska tuur iyo meesha dhig way kala baxsan tahay. Okay, waa muslim la barayo diintiisii weeye, waa muslim la barayo diintiisii. Wa tumiidu aladaa can ariiqi sadaqatu. Baashi buu cabayaa oo marka baabuurkii ula socayo daaqaddaa laga tuuraya, qarab daaqadii. Markaa ka yimaadaana ma tuurayo. Rag baan ku yidhi, mar meesha Afrika waan tuuran, maxaan ku tuuran lahay? Meesha meel wax lagu tuuraa buu kuleeyahay. Adiga arkayba quruxdeeda oo Afrika iyada maa lagu tuuraa? Waa caqliyadda maarata. Marka watumiidu aladaa can ariiqi sadaqa. Marka nebigu sal slam min hadihi alaxaadiis tarbiya ahayd, waa education weeyaan. Wuxuu dhisaya mujtamac nadiif ah, mujtamac horumar leh, mujtamac la eegto. Oo markaan ka sheekeynayna waxaan aan leenahay ninkaad Ibnu Tufulaan way ka fajiceen aan leenahay. Waxaa la dhahdaa marka Qurduba, caasimadda islaamka ee ku taallay, maxaa dhahdaa, Andalus, Spania, Shbilia, Saqliya oo ku taallay jasiiraddan dadku ay sii maraan markay qaxootiyoobayaan ay ku socdaan Talyaaniga, Saqliya la dhahdo. Dhulkaasoo dhan waxaa ka dhisnaa xadaarad Islaam oo weyn. Reer galbeedku way imanayeen, maxay kala kulmayeen? Cilmi. Maxay kala kulmayeen? Nadaafad. Waxyaalada aad ula yaabayeen waxaa ka mid ah xamaamaha, xamaamadka, tuwaaleetada caamka ah, bibliga ah ee yaalla markii la socdo dhowr mitirba bibliga lagu weecanayo oo nadiif ah, oo ay yaalaan biyihii lagu darab yeelanayay ee sinada layskaga maaragtay nadiifinayay ay yaalaan, oo laga shaqaynayo oo lagu qorayo waxaa waqfiyey hebel oo taajir ahaa, waxan Ilahay dartii buu waqfiyey. Muxuu waqfinaya? Miskiin wax waqfinayo waa toilet, kaniif, xamaam, musqule. Muxuu xamaam dadku? Waxaa jiroo kaleeto dadka fuqarada ee masaakiinta ah Meelay ku maydhaan oo bilaasha oo loo waqfiyey oo ilbaxnimadu ay keentay ay ku maydhaan oo loo dhigayo xataa mawaadii waxaa dhahdaa marka la maydho oo maaragtay biyaha la isku rogo lagu engejisanayay. Kullu hada maxaa xadiiska baa laga dhaqaaqaya sal slam. Paris baa yidhi markay Qurduba saa ahayd magaalada Paris, markuu roobku doo dhooqo lama socon karin. Maantana waxaa dhada caasimatu nuur, soo maha? Magaaladii Lumière ka dhada, capitale de Lumière, caasimatu nuur. Laakiin Qurduba markaa nuur bay ahaydoo xataa habeenkii way shidmaysay, nalal bay lahayd. Laakiin nalal dee ku socda ma ahayn koorantee, waxay ku socdeen saliid. Markaasaa la shidaya, jidadkoo dhan way shidayeen. Marka Paris lagu leeyahay waxaa dhex yaalla 900 oo kitaab, kaniisadda qura haysa 900 oo kitaab. Ishbiiliya iyo Qurduba waxaa dhex yaallay aalaaf ilmaktabaat, kumaan kun bibliotek, kumaan kun maktabadood oo maktabadii quraataba ay dhex taallo boqolaal kun oo kitaab. Ka waran fi hadi almarxala azamaniya, bal halkaan ka soo noqonnay iyo halka aan jiifno iyo halkay ka soo kaceen iyo halkay tageen waa la isweydaartoon. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Annagu laakiin waxaa lagu waajiba inaanan dee raqda dhulka dhigino, inaan noqono, inaan qarar qaadano oo ah inaan dib u noqono dee meeshii aan ka soo noqono ku noqono. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waar taas waad karaysiin, maxaa yeelay anigaa qaacidada sameeyey, qofku uu kufaa uuna kacaa. Marka waad kufteene kaca buu ilahi subxana wa tacaala. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Xadiiska dambe, xadiiska maanta inaan bilowna doonay, waqtiga naga dhacay, ayaan dambaan insha Allahu tacala isla bilaabeyna. Wajazakum Allahu khayran wa sala Allah calaa Muxamed.